Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan walaalahayow. Walaashayay, ninkaaga mar walba isugu qurxi, u labiso, weji furfuran oo qurux badana kusoo dhawee. Sow ma ogid ninkaaga mar walba u labisato, isu qurxiso, barafuun fiican isugu buufiso, weji qurux badana kusoo dhaweyso, in uu aad kuugu soo dhawaanayo qalbiyan iyo jismiyan labadaba, inuu aad kuugu soo dhawaanayo, in isaga laftiisa uu aad kuugu farxayo? Soo ma ogid? Samee walaal, walaashay, samee. Aroosba waa u labisataa, meelo kale waa u labisataa. Jooji labisyadaas oo dhan. Labiska xaqa kuuga ah oo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala diinta kuugu sheegay waa kan aad ninkaaga ugu labisanayso. Walaalkayga Soomaaliyeedow, adigana waxaan ku leeyahay, xaaskaagu hadday kuu labisan weydo, ha iska xanaaqin, afka ha iska taagin, cuqdad ha isgeline. War bal horta xaaskaaga dib u fiiri, isweydii maxay ugu labisan weyday. Bal meesha ay labiska iyo dharka dhigato fiiri. Waxaaba laga yaabaa gabadhan aad u xanaaqsan tahay oo aad leedahay maxay ugu labisan weydaba inaysan haynba waxay ku labisato. Waxaa laga yaabaa gabadhan aad ugu xanaaqsan tahay maxay isugu kay barafuunin weydaba inaysan haynba barafuun ay isugu kaa buufiso, oo waxa meesha u yaala ay yihiin dhalooyin ay meesha isaga qurxisatayba. Marka walaalkayow, adiguna wax fahanoo maskaxda ka shaqaysiiyo. Bal xaaskaaga dib u fiiri, labiskeeda dib u fiiri, barafuunkeeda dib u fiiri, waxaad uga baahantahay dib u fiiri. Haddii aad aragto in wax ka kala go-an yihiin, lacag sii, waxaad tiraahdaa soo shopping garayso, wax alla waxaad u baahan tahay soo gado ku dheh. Bal kadib fiiri, maalin kadib fiiri, waxay kuu soo laabanaysaa iyadoo xooral cayntii jannada u eg, qurux badan, labis qurux badan qabta, isu kaa xarfisay, sharaf iyo qiimo ka muuqato bay kuu soo noqonaysaa. Marka walaalkayow, adiguna isku day xaaskaaga inaad fahanto. Walaashay, adiguna xoogga saar ninkaaga inaad u labisato. Wallahu waliya towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.